Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, waxa aynu ku jiraa soontii Ramadaanta, sidaa darteedna waxaa had iyo jeer aanu soo qaadanaa waxyaabaha aanu leenahay faa'iido ayaa u leeyihiin. Gaar ahaan toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba waxa aan ku soo qaadanay waxyaabaha iyo cuntooyinka ugu fiican dhinaca caafimaadka afurka iyo suxuurta, taasi oo aynu sheegnay toddobaadkii hore marka aynu dareennaha raadka iyo gaajada in muddo yar dabeetana markaaynu afurayno ayaa waxa aynu u baahannahay in aynu cabno cabbitaan iyo raashin nafaqa leh intaba. Waxaana la ogsayo culimmada caafimaadku ay sheegayaan marka aynu soomanahay jidhkeennu waxaa ka dhammaada biyo fara badan oo uu ku lumiyo siyaabo fara badan. Waxaana biyahaasi had iyo jeer aad dareemaysaa markaa inta aanad afurin ka hor mararka qaarkood in aad dareentid daal, madax xanuun iyo weliba mararka qaarkood aad dareemaysid sidii qof aad u daalan iyo iyada oo abitaanku uu kaa yaraado. Intaasuba waxa weeyaan jidhkeenna biyihii faraha badnaa ayaa ka baxaya oo siyaabo fara badan uga baxaya, kaadi uga baxaya, dhidid uga baxaya iyo howlaha aynu qabnaba intaaba. Markaa waxaa loo baahan yahay in aynu marka aynu afurro had iyo jeer in aynu isticmaalno marka ugu horreysa biyaha, dabeetana aynu timirta cunno si aynu uga helno iyadana carbohydrate amase aynu sonkorta dabiicigaa jidhkeenna ay u gasho. Markaynu afurro dabadeedna waxaa loo baahan yahay dhammaan wixii qof waliba inta awooddiisa ah ee uu sharaab uu heli karo inuu isagu isticmaalo, gaar ahaan haddii aynu eegno noocyada ugu fiican oo uu ka mid yahay xabxabka, maangooga, liinta iyo kuwa kale ee la midka ah. Sidaa darteedna jidhkeennu markaaba uu fuuqbixii ku dhacay intii aynu soomanayn aynu ka helno. Sidoo kale marka aynu afurro iyadana waxa aynu ku bilaabaynaa timirta sida sunnaha nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam iyo biyaha, iyadoo la ogaaday timirta oo lagu bilaabaa in ay ina siinayso sonkor dabiici ah oo jidhkeenna u fiican, isla markaana tamar ay ina siinayso aynu u baahnayn si deg deg ah oo aanad dareemayn. Sidoo kale khudradda, saladhka iyo carbohydrate-ka, waxyaabaha macmacaan iyo kuwa nafaqada leh oo uu ka mid yahay matalan carbohydrate-ka bariiska, baastada iyo kuwa kale ee la mida, amase cuntadeenna wadaniga ah ee cerealska ah, intuba waxa aynu ka helaynaa iyadana nafaqo fara badan iyo carbohydrate. Sidoo kale marka la cashaynayo qof waliba wixii uu heli kara awoodiisa ah, gaar ahaan haddii loo baahan yahay in la helo brotiin amase nafaqo. Waxaa kale oo aynu baahannahay, sida aynu soo sheegnay, in la helo marka aynu afuro tamar degdega si jidhkeennu uga soo kabto biyo la-aantii ku jirtay iyo nafaqadii aynu isticmaalinay, gaar ahaan carbohydrate-ka oo isagu shidaal ah. Taasina ay noqonayso in tamarta aynu ka helo dhinaca carbohydrate-ka, sidaan idiin soo sheegay, baastada, baradhada, bariiska iyo cuntadeenna dhammaan wadaniga ah oo iyadu ku habboon kuwa baalka leh. Sidoo kale waxa aynu ka helnaa cuntooyinka baalka leh nafaqo fara badan iyo macaadiin sida birta, magnesiumka, cobarta, fosfaraska iyo sinka iyo calciumta. Dhammaan cuntooyinkaasi oo ah cuntooyin aynu u baahannahay. Waxaa kaleeto aynu u baahannahay nafaqo cuntooyinka hodanka ay ku yihiin. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaala in aynu helno sida hilibka oo kale oo aan ahayn mid baruur leh, kalluunka, digaagga, beedka, intuba waa nafaqo. Haddaba si Raashin dheeli tiran oo aynu helna ayaa waxa u fiican yahay in awooddeenna dhinaca Ramadaanta uu isagu ku soo celiyo, iyada oo meeshaana aanay ka madhnayn mar walba inaynu helno, sida aan hore u soo sheegnay, khudaarta, furudka iyo cuntooyinka kale, gaar ahaan in aynu helno salarka oo timirta aynu ku xigsiin karno ninkii helaya. Waxaa kaleeto jidhkeenna uu ka ilaalin karaa oo la ogaaday in uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aad iyo aad u fara badan. Faa'iidooyinka laga helo soonka waxaa ka mid ah inuu had iyo jeer joogtaynayo difaaca jidhkeenna, waxaana la ogaado culimmada caafimaadku ay sheegeen in uu had iyo jeer joogtaynayo amase awood badan siinayo dhinaca difaaca jidhkeenna. Waxaa kaleeto la ogaaday marka uu qofku sooma yahay inuu difaaciisu uu xoog leeyahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in jidhkeenna uu siiyo si aanay had iyo jeer gabowshaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, iyo weliba in uu unugyada jidhka ee iyaku had iyo jeer dhaawacmay uu bedelo, amase waxa lagu tilmaamo regenerationka amba uu bedelo. Waxa uu yareeyaa oo la ogaaday qofku inta uu soomayay caabuqa ambase infectionka ruuxa qofka ayaa had iyo jeer wax dhinaca psychologiga marka loo eego ambase cilmiga nafsiga ayaa waxaa la ogaaday in qofku inta uu sooma yahay amase waxyaabaha soonta laga faa'iido in ay ka mid tahay in aanu had iyo jeer qofka ku dhicin depression amase qulub iyo werwer. Waayo waa talayidhi lisaa'imi farxataani, farxatan cinda alfuduur wa farxatan cinda markuu Ilaahay la kulmo iyo marka uu soomo, labadaasi ayaa u farxad badan yahay. Sidaa darteed qofka sooman ayaa la ogaaday in culimada psychologigu sheegeen in had iyo jeer aanu isagu cudurradaasi aanay ku dhicin. Sidii aynu hore u soo sheegnay, waxaa kaleeto uu jidhkeenna ka yareeyaa kolestaroolka amase duxda xun ee dhibaatooyinka inaa keena, kuwaasi oo la sheegay in qofku had iyo jeer uu isticmaalayo duxdiisa inta uu sooma yahay. Kolestaroolka amase duxda jidhkeenna ku badataa ayaa hore waxaynu soo sheegnay ama culimmada caafimaadkuba ay sheegaan had iyo jeer in ay tahay mid u xun wadnaha, keenana xanuunada wadnaha iyo halbowlayaasha oo isgufeeya, faaliga iyo wadna istaagga intaba. Waxaa kaleeto iyadana uu u fiican yahay soonka caafimaadka maskaxda, waanu fiicnaysiiyaa. Waxaana la ogaaday had iyo jeer qofku inta uu sooma yahay in ay maskaxdiisu ay tahay mid deggan, isla markaana hormoonno ay samaysmaan, kuwaasi oo iyaku u fiican dhinaca caafimaadka maskaxda. Jidhkeenna ayuu nadiifiyaa. Waxaana la ogaaday in marka uu qofku soomo had iyo jeer waxyaabo badan oo sunoo hadhaadiyo jidhkeenna ku dhaca inuu had iyo jeer oo aynu ka helno cuntooyinka amba waxyaabaha kale ay ka mid yihiin dawooyinka in xubnaha jidhkeenna ay ka soo saarto. Sidoo kale waxa uu nadiifiyaa marka laga bilaabo afka ilaa iyo inta dheefshiidku maro, taasi oo iyaduna laga helayo faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka. Marka aynu soomanahay jidhkeennu waxa uu awood u leeyahay inuu iska saaro sunta. Waxaa kaleeto la ogaaday marka aynu soomanahay inuu ka yaraato maskaxdeenna qulubka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Haddaba sidii toddobaadkii hore aynu soo sheegnay, marka uu jidhku nafaqo badan uu qaadanayo, sidaa darteed waxaa kordhaya hormoonnada, amase waxaa la sheegay qofku intuu sooman yahay in hormoonno ay samaysmaan, kuwaasi oo iyaku muluqyada jidhkeenna ee tamarta ay kasii dhammaanayso nafaqo badan siinaya. Caafimaadka maskaxda ayaa u fiican yahay. Culimmada caafimaadkuna waxa ay sheegeen in soonku uu caawiyo waxyaabo fara badan, isla markaana hagaajiyo. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa oo aynu horena u soo sheegnay balwado fara badan oo uu ka mid tahay sigaarka iyo kuwa kale ee la halmaama. Sidaa darteed ayaa soonku waxa uu inoo yahay innaka in aynu faa'iido fara badan if iyo aakhiraba aynu ka helo. Sidaa darteed ayaa culimmada caafimaadkuna ay ku tilmaamaan in faa'iidooyin fara badan uu u leeyahay jidhkeenna. Waxaana ay sheegaysaa cilmi baadhiso fara badan oo la sameeyey dhammaanba in lagu ogaaday in waxyaabo fara badan oo sida difaaca jidhkeenna oo kale, kolestaroolka, iyo inuu had iyo jeer dad xanuuno badan qabay uu halkaasi ay ugu helayaan caafimaad deg dega. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaana in aynu soonka ku dadaalno, taasoo if iyo aakhiraba aynu ka helayno waxyaaba fara badan, sidii Rabbigay uu yidhi isaguna uu faralka inooga dhigay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.